Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaanu ku wareysanaa dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhaktarka uu kasoo shaqeeyay wadaman ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka waxa uu ka howlgalaa magaalada Nairobi, isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Barnaamijka qaybtii hore ee toddobaadkii aynu soo dhaafna waxaan uga hadalnay cudurrada ku dhaca caloosha. Qaybta labaad maanta waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha, gaar ahaan micindharaha. Doctore, kusoo dhowow intaan u gudagelin barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaa. Marka dambe waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya meel kasta ay ka joogaan, ama Mandheer ha ahaato ama Wajeer ha ahaadeen ama Gaarisa ha ahaadeen, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad oo aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Mucu Aweys oo ku taalla xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Haddii iminkaba aad doonaysid, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Qaybtii hore ee barnaamijka furitaanka, sidaan idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha. Qaybtii labaad waxaana gaar ahaan uga hadlaynaa micindharaha. Doctore, cudurro nuucee ayaa ku dhici kara micindharaha?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta Cabdulaahiyo, waxaa jira cudurro oo mindhiciraha ku dhaca oo annaga Soomaaliya haddaanu nahay aanan garanaynba. Waxaad maqlaysaa xardhiig buu qabaa, dhiig buu daasideynayaa, shuban aan dhammaanayn buu leeyahay. Dee ma garanayaan, marka wax meel lagu xisaabo ma laha. Yurub waa la yaqaanaa markii waxaas la arko cudurkaas wuxuu yahay. Marka waxaa jira, Cabdulaahiyow, Soomaalida aad iyo aad bay ayna uga warqabin. Markii ay arkaan saxarada dhiig inay wadato, waxaa lagu leeyahay bawaasiir baa haya, qormaaday wax la yidhaahdo ayaa haysa. Haddii mataqaanaa shuban badan uu yimaado, dee wax kaa aan cunay, wixii aan cunay ma aqaano, shubankaas oo maalinkii uu gaari karo ilaa lix jeer inaad shubanto, hadda dhacaankii baa jirkaaga ka dhammaanaya. Labadaas cudurba hadda aan ka hadlayna caawo iyo cudurro kale oo ku dhici kara caloosha, waxa keenaya waxaa la yidhahda laba cuduro. Waxaa jira mid la yidhaahdo colitis ulcer oo saxarada shuban iyo dhiig iswata keenaya oo dhiig dhiig baxaya, iyo waxaa kaloo jira cudur kaloo la yidhaahdo Crohn disease. Crohn disease waxa waaye maalinkii 7 jeer, lix jeer oo shuban waad iska shubmaysaa oo waad iska shubmaysaa, dhacaankii baa jirkaaga ka dhammaanaya. Marka labadaas cudur ayaa ugu daran oo maanta.
Ku dhici kara qof kastoo bini aadam ah socda. Ha u badnaadeen dadka dibadda, laakiin annaga laftigeennan dee ummaddaasaan ka mid nahay, nagama maqna. Marka cudurradaas asalkiisba, Cabdulaahi, haddii aan ku sheego, waxay ka yimaadaan difaaca jirkaaga markuu uu cillad qabo. Cillad difaaca jirku ka imaanaya. Nin walbaaba wuxuu leeyahay infection baa ahaaye, infection baa igu dhacay. Infection ma aha cudurkaas, infection ma aha. Wuxuu ka imaanayaa difaaca jirkaaga ayaa daciif ah, sidii la rabay uun u shaqaynayn, ama difaaca jirkaaga ayaa iska hor imaanaya, sidii jiro cudurkan lafaha gale la yidhaahdo tufta ama rheumatismka loo yaqaano oo kale. Waa isku mid isaga laftigiisa. Difaaca jirka markuu cillad yeesho ayuu lafaha gaaraya, hadduu cillad yeesho calooshuu gaaraya, hadduu cillad yeesho beerkuu gaaraya. Intaasba Soomaalida waan ku arkay intaan jooga Nairobi. Wax inta aan sheegayaba waan ku arkay, ama lafaha ha ahaado ama beerka ha ahaado ama caloosha ha ahaado, mindhiciraha, intaasba waan ku arkay. Marka waa jiraan, Cabdulaahi, oo cuduradaas ayaa jira.
Muxuu yahay shubanka soconaya oo dhiigga leh oo aan istaagaynin?
Cabdulaahi, waxaa lagu kala gartaa horta ninka dhakhtarka haddii uu aqoontiisa uu leeyahay, markii aad u sheegayso oo saasaa la haystaa, saasaa la haystaa, markiiba wuu garanayaa waxa ku haysta. Cudurkii ma diseasekan la yidhaahdo colitis ba, ma diseaseka la yidhaahdo Crohn ba, isaga ayaa kala garan kara. Marka waa lagu kala garan karaa. Waxaan dhakhtarka haddii aad u sheekayso, saxradii uu fiirinayaa, dhiigag buu fiirinayaa, ultrasound scan uu fiirinayaa, waxaa la fiirinayaa xagga dambe in tubo la geliyo, maaragtay, la fiiriyo dabada inta tubo la geliyo, mindhiciraha la fiiriyo. Waxaa lagu kala gartaa, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, kan maaragtay dhiigga leh waxaa 90% la yidhaahdaa ulcer colitis. Maxaa dhacay dhe? Mindhicirihii baa ulcer yeelanaysa. Sidii caloosha kore ay ulcer u yeelato ayay meeshan ay ulcer yeelanaysaa. Meel baa furmaysa, dhiigaysa. Meeshaas furmaysa ee dhiigaysa ayaa dhiiggii soo baxaya oo soo raacaya calooshii oo wareersan oo dhibaataysan, shuban iyo wax maaragtay sidii shurbadii oo kale ah oo dhiig wata ayaa soo baxaya. Waa la yaqaanaa kaas, waa 100% ulcerkaas ayaa keenaya. Cudurkan la yidhaahdo Crohn disease. Crohn disease waxaa biyo cad oo iska soconayo oo iska shubmayso oo daawo kasta lagu siiyo waxba aan tarayn. Marka dhakhtarka haddii aad waxa loo tago, maaragtay, ninka specialista loo leeyahay specialista u tag, oo ninka hadduuna tawar waayo specialista uu kugu dirayo, wax kale maaha. Markuu ogaado waxaan daawo inuu kugu tijaabiyo, mid kale kugu tijaabiyo kugu filan. Marka waa in lagu diraa nin aqoontiisa leh oo waxaan kaa celiya, haddii kale waaba ku dilayaaba. Maxaa dhacay? Dhacaankiyaa jirkaaga ka dhammaanaya, colitiskana dhiiggiyaa jirkaaga ka dhammaanaya. Marka labadaba waa halis.
Shubankan badan haddii uu joogsan waayo, maxaa cudurro kale oo ka dhalan kara?
Shubanka badan hadduu joogsan waayey, kan ugu horeeya ee ugu dhib badan waxaa horta pressurekaaga ayaa dhacaya, wadnahaagiyaa garaaciisa badanaya, dhacaankii jirkaagaa dhammaanaya, ma socon kartid, waa daciifaysaa, waa jilcaysaa, sariirta kama kici kartid. Marka dhibaatadiisa way sii badanaysaa, marba marba marka ku xigta ayaad dhibaatada ku gaaraysaa, waadna dhammaanaysaa. Maaragtay, nin la miisay oo la meeray oo kalaa noqonaysaa, eber, jirkaaga dhan waa dhammaan.
Calool majiirsigoo kale iyada taasi maxaa keenay in qofka caloosha xanuuno, mindhicirka ay qabsadaan, qofka uu qabsadoo kale uu dhaho xanuun saa'id ugu haya? Taasi maxay ka imaan kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal fiican. Hadda majiiriska markii caloosha ay majiirto ama ay xanuunto ama ay docoto qofka, docashana waa jiraa Soomaaliya, nin kasta si uu yaqaano. Marka caloosha lagu majiiriyo oo majiiris ay jirto, waxay noqon karaan cudur badan bay noqon karaan. Waxay noqon karaan gastroenteritis waxa la yidhaahdo oo iska fududa, wax micno ku fadhiya aan ahayn. Waxaa keeni kara haddii dhagxaan keliyaha ku jiro oo keliya ay baxayaan, majiris baa imaanaya. Waxaa keeni kara colitiska hadda aan ka hadlaynay iyo ulcerka ah iyo Crohnka laftigiisa majiris uu leeyahay. Waad doconaysaa, markaad docoto ayaa saxradda iyadoo biibaysa imaanaysa. Waa jiradan caloosha. Laakiin haddii ay tahay kelida, haddii ay tahay maaragtay gastroenteritiska, waad doconaysaa, laakiin wax weyn maaha. 5 maalmood ilaa 10 maalmood haddii lagaa daaweeyo, sheekadaas waa dhammaatay. Wax badan wax weyn mar.
Axashoo kale ma waxay imaadaa marka calooshu istaagto kale ee saxaradu istaagto?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Axasha horta waxaa yimaada haddii cudurkan la yidhaahdo colitiska ayaa ugu badan in mataqaana axal iyo dhiig iswata inuu keeno axasha iyo dhiigga. Laakiin mar waxaa jira gastroenteritiska waxa la yidhaahdo oo cuduro iska gaagaaban oo aan wax micno weyn ku fadhinin oo daawadiisna ay fududahay, axal keliya imaanayso, wax cadoo maaragtay sidii ukunti baasheeda oo kale kaa baxayso. Cadkaas haddaad aragto waa laftigeeda cudur waa ku jira, calooshiibaa waxaa soo daadanaya, daway u baahan tahay, waa la daaweynaya. Laakiin axasha iyo dhiigga iswata badi waxaa iskale ulcerka, colitis ulcerka ka la yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taalla xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isoo noqod wanaagsan, daawadayaal. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan, waxaana mar walba inagala qayb qaata dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Wuxuuna kasoo shaqeeyey wadaman ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka ayuu kusoo laabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto Islii, si uu uga baahi tiro dadka Soomaaliyeed ee doonaya inuu xaaladooda caafimaad uu la tacaalo. Dad badan ayaa soo gaaray oo ka faa'iideystay aqoonta Doctor Cali Macow Aweys. Doctore, waxaan ku weydiinayaa, annagoo barnaamijkeenii hore usii wadanayna, waxaa jira dadka qaar waxay dhahaan waxaan hayoo kale baahala caloosha ku dhaco kale, sida gooryaanka oo kale. Baahalahaasi maxay u kala qaybsamaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka waxaa jira, Soomaaliya waxay taqaanaa gooryaanka, waxay taqaanaa ambeebada waxa la yidhaahdo, amoeba la yidhahdo, laakiin ambeeb bay dhahaan Soomaalida. Waxaa jira cudur kaloo ma aragtay ee bahalo oo caloosha gala, runtii aad u dhib badan oo Afrikada ku badan yahay, uu ka yimaado qudaarta iyo waxyaalaha la cuno oo ka imaanaya, ama waxa ceyrinka ah, kheyrinka ah ayuu ka imaanaya. Bahaladaasna waa jiraan bahaladaas, laakiin waxay sameynayaan docosho way leeyihiin bahaladaas naftigood, laakiin waxay keenayaan xanuun aan meel loo bixiya aan lahayn. Saxaradda haddii lagaa baaro oo xoogaa dhiigag lagaa baaro waa la heli karaa. Laakiin cuduradan kale aan caawa ka hadlaynay, cuduradaas haddii baaritaan guud haddii aan la samaynin oo dhiigga ah, oo ultrasound scan ah abdominal, oo mataqaanaa colonoscopy wax la yidhaahdo ah, haddii aan la suubin ama dabada tubada la geliyo, cudurkaas lama garan karo, waadna ku dhammaanaysaa, wuuna ku dilayaa haddii aan wax laga qabsanin. Aniga kolley kolleyba Soomaali badan kuma arkin, laakiin intaan inta joogo waa arkay, Garowe intaan joogayna waa arkay, Cabdulaahiyow, cuduradaas inay Soomaalida laftigood ku dhici karaan. Weliba waxaa ugu daran dhiiga kuwa ulcerka mataqaanaa ku dhacaya ee la yidhaahdo colitis ulcer, oo weliba colonka waxa loo yaqaano ku dhacaya. Waxa uu keenayaa dhiig la-aan inay kugu dhacdo, dhiiggii inuu kaa dhamaado. Kuwa maaragtay Crohn diseasekana dhacaankii jirka ayaa dhammaanaya. Marka labadaba waa halis.
Oo khatar bay geli karaan. Laakiin markii loo soo noqdo bahalada, bahaladaas waxa waaye caloosha mudday ku jiri karaan, ayay ku noolaan karaan adigoon waxba dareemin, adoon waxba dhib aadan qabin. Laakiin markii aad dareento waxawaaye maruu saaqay uu batay, markaasna haddii 10 beri daawo lagaa siiyo way dhammaanaysaa. Waxa ameebada la yidhaahdo ama waxaan ma aragtay gooryaanka loo yaqaano oo Ascaris lumbricoideska la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa wax basiid ah, la daaweyn.
Baahida badan oo kale ma kordhisaa bahalahaas inay soo bataan oo ay caloosha ku soo bataan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Bahalada markii la yidhaahdo waxaa markaas la raadinayaa H. pylori bacteria iyo Campylobacteria. Labadaas aytan laftigood oo caloosha weliba meesha kore ay u badan yihiin, mindhicirahana imaan karaan, caloosha hoosna geli karaan, laftigood waxay keenayaan gaajo badan. Marka Cabdulaahi, oo intaanan kaa ilaawin, waxaa jira cudur kaloo la yidhaahdo funguska la yidhaahdo oo loo yaqaano funguska, annagana aan u naqaano hadee qobad. Qobad jirka unbuu galaa, laakiin caloosha ayuu ka bilowdaa uu gelayaa laftigiisa oo eer badan leh, oo dhuuso badan leh, oo dhuuso weliba ur badan leh, oo dhib miiran ah. Laftigiisa waxa waaye waa jiraa isagana funguskaas dhibaatou keenaa laftigiisa.
Dadka qaar waxaan arkay dhahayaan bahalaha oo kale, kuwaan caloosha ku dhaco oo kale, sidii gooryaanka oo kale, in la toogto oo caloosha gudaheeda lagu dilo ama daawo la siiyo qofkaasi ay ku baaba'aan halkaas. Maxaa ka jira arrintaas?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ma jiro wax toogasho, ma jiro, lama toogan karo, laakiin daawaa lagu siinayaa. Meesha asagoo laba nuuc buu kaa soo baxayaa: asoo nooloo cararaya inuu dibadda u soo baxo iyo asoo dhintay inaad soo daadiso. Labadaas ayuu ku soo baxayaa. Maxaa dhacay dhe? Daawada lagu siinayo way sumaynaysaa. Qof kastoo sun dareemana waa ordayaa, wuu cararayaa, meesha uu ka helaya hawa ka helaya ayuu tegayaa. Marka goryaanka dibadda kuma noolaan karo, meeshaas inuu ku noolaada maahan, laakiin dibadda uu soo cararaya. Maxaa dhacay dhe? Waxaan markuu meesha ku sumoobo suntaas, waxaa daawooyinka dhan waa sun lagu sameynayo bahalada iyo balaayada qofka bini aadamka geli kara oo dhan ayaa lagu sameynaya. Marka daawooyinka kale ah waxaa jira weliba cudur kaloo haddii aan kuu wado oo la yidhaahdo oxyuriasis. Oxyuriasiskaas sidee baa lagu gartaa, Cabdulaahi? Haddaan kuu sheego, habeenkii sariirta markaad fuusho dabada farta ka bixin maysid, dabada unbaad farta ku haysaa, mar walbaaba fartaad gelinaysaa. Marka xadhaa wuu ku cuncunaysaa, waa ku cuncunaysaa, cuncun badan bay leedahay. Marka kaas laftigiis dhib buu leeyahay, ma garatay? Marka taas lafteeda oxyuriasis la yidhaahdaa, habeenkii unbuu soo kala kaclaynaya, banaanku soo baxaya, maalinkii oo dhan guduhu ku korayaa. Habeenkii markii waqtigii qabow aad sariirta fuusho, qabowga markaad sariirta fuusho unbuu imaanaya, markaasuu haddee nafta kuu keenaya. Marka ilmaha ayaa weliba u badan, habartaa ku oranaysa, war ninkan waxaa ka yaabay habeenkii oo dhan fartuu kula jiraa. Marka wax kale maahane, waxaasaa keenaya.
Waa hagaag, aad iyo aad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka annagoo marayno, cuduradan ku dhaca micindhirka qaab sidee ayaa looga hortegi karaa, maxaase lagu daaweyn karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta marka ugu horeyso kahortagiisa waa aad iyo aad waa muhiim. Horta haddii aad isku aragto shuban iyo ma taqaannaa dhiig iyo axal iswata, horta dhakhtar sida ugu dhaqsaa badan tag, waa lagaa qabsan karaa isla markaas markuu cusub yahay. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, Cabdulaahiyow, markii uu cudurka nagu tago unbaan dhakhtar u tagnaa. Markaas haddii daaweyn buu leeyahay, waa la daaweyn karaa. Maanta alxamdulilah waxaa la joogaa waqti casri ah, adduun casri ah, wax aan la daaweyn karin ma jiro. Wax kasta daway leeyihiin. Ilaahay dawaha soo dejiyo, Ilaahay dawa wuu soo dejinayaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa dawadii inaad raadsato, dadaalkii inaad samayso. Dadaalka Ilaahay rajadiis lama dhigo, wakhti kastaaba inaad dadaasho ayaa la rabaa.
Ugu dambeyntii, maxaa talaa caafimaad aad siinaysaa dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable?
Cabdulaahi, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed horta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay, mindhicirahaas iyo calooshaas keliya maahane, haddii aad dareemayso wadna garaac badan, haddii aad dareemayso neefta inay ku dhibayso, haddii aad dareemayso neeftuur badan, haddii aad dareemayso lafa xanuun, cudur kasta oo jirkaaga ku jiro, dhakhtar u tag, u sheeg dhakhtarka markay gooru koor tahay.
Waxbaa lagaga qaban karaa, laakiin haddii waktigii aada isku dayso oo waktigii uu dib maro, waxaa xataa dhici karta cudurka inaan waxba laga qaban karin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, caafimaadka ha lagu dadaalo, caafimaadka ha la ilaaliyo. Caafimaadka oo wax aan la gadan karin oo qiima aad siisan karta ma laha. Cudurka hadduu yimaado oo uu cusub yahay weliba waxbaa laga qaban karaa, laakiin hadduu kugu daaho, caafimaadkiisa intii laga helo, Ilaah baa caafimaad haya, waa dheer tahay, dhibaato badan baadna ka maraysaa. Dad badanoo waxaan arkayaa Hindiyaan jiray, waxaan jiray, adduunkaasaan jiray. Haddee waxaasoo dhan, qarashkaasoo dhan wuxuu baxayaa markii adiga cudurka uu kugu tago, laakiin markuu yar yahay waa fudud yahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctore, mar walbo talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka oo marti inoogu ahaa dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyey wadaman ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuuna ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Samiire Cabdulaahi Jaamac, anigo Cabdulaahi Axmed Cali ee idinla socodsiinayay. Dib intaan kulmin doono toddobaadka dambe, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.